Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan kuwa gobollada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa kumaa xildhibaanada gobollada waqooyi ee maanta la doortay? Imise xildhibaan oo taageersan Villa Soomaaliya doorashadaasi ku soo baxday? Xog la xidhiirto cidda ay yihiin xildhibaanada la doortay ayaannu idin soo gudbin doonaa. Xubnihii laga eriyey guddiga xallinta khilaafaadka oo amar degdega lagu soo rogay iyo huteelkii ay ka degganaayeen Muqdisho oo xoog looga saaray. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaaradaha droneska ee la sheegay inay ka heshay Turkiga kadib hadalhayn badan oo ka dhalatay diyaaradahaasi droneska. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo shalayto galab uu safar ku tegey. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo ka hadlay wararka sheegayo in wadahadallo ay la fureen Madaxweyne Farmaajo, heshiis qarsoodina ay la galeen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, waxaa maanta dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye lagu qabtay afar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Kursiga koowaad ee maanta oo ahaa kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 254 ayaa waxaa ku guulaystay Jaamac Maxamed Askar oo afartii sannadood ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka, kadib markii uu u tanaasulay Aadan Axmed Nuur Haybe oo la tartami lahaa. Kursiga labaad ee Hoob 255 oo uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa ku tartamay Guuleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen, waxaana kursigaasi ku guulaystay Guuleed Biixi Cabdi. Guuleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halkii labadii musharax ay la tartamaysay ee kala ahaa Axmed Maxamuud Maxamed oo kursigaasi hore ugu fadhiyey uu helay 22 cod, Cabdulaahi Biixi Xuseenna waxa uu helay 21 cod. Kursiga saddexaad ee nambarkiisa uu yahay Hoob 262 oo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday, mar kalena maanta loo doortay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana kursigaasi ay ku guulaysatay kadib markii ay tartanka isaga hartay Caaisho Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Kursiga afraad ee ugu dambeeya doorashada maanta ayaa waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cismaan Ducaale kadib markii ay tartanka ka hartay Muuno Cali Ibraahim oo iyadu la tartami lahayd. Maalmaha soo socdo ayaa dhinaca kale la filayaa in magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay si dardar leh uga socdaan dalka, islamarkaasina dhowaan la dooran doono xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka. Afhayeenka oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ee afartii kursi ee gobollada waqooyi ayaa waxa uu ka codsaday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland inay deg deg u bilaabaan doorashada amaba ay dadka u caddeeyaan caqabadaha haysto. Ugu dambayntii, Axmed Safiina waxa uu tilmaamay in maamulada wakhtigii loo qabtay ay doorashada ku bilaabaan uu dhammaaday, islamarkaasina jadwalka doorashada uu yahay mid iminka gebageba marayo. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa horey u bilaabay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa gobollada waqooyi, halka Jubbaland iyo weliba kuwa beelaha Banaadirigana ay soo saareen liiska kuraasta doorashadooda dhowaan la qabanayo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaala.
Waxaannu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gebogebo. Waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beeniyey in Turkiga ay weydiisatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca droniska la yidhaahdo. Agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Turkiga uu Soomaaliya siinayo diyaarado dagaal, kadib markii wararka sheegayo lagu baahiyey baraha ay bulshada ku wada xidhiirto ee internetka. "Maya, anigu kuu xaqiijin maayo taasi, warkaasina ma jiro," ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Agaasimaha ayaa sidoo kale xusay in kulankii ay yeesheen madaxweynayaasha waddamada Soomaaliya iyo Turkiga keliya looga hadlay arrimaha amniga iyo xoojinta taageerada ay xukuumadda Ankara siiso midda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Turkiga uu Soomaaliya ka caawinayo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Turkiga ayaa ah dal saaxiib dhowla ah Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa arrimaha ciidamada iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo haatan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, isaga oo madashana ka sheegay fursadaha iskaashi iyo tan maalgashi ee hor yaallo Soomaaliya. Kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu guddiga xallinta khilaafaadka doorashada ka saaray toddoba xubnood oo guddoomiyihii guddigaasi uu ku jiro, ayaa waxaa iminka lagu soo warramayaa in sidoo kale uu bixiyey amar ah in laga saaro xubnahaasi huteelka ay dejisay dowladda. Huteelkaasi oo lagu magacaabo Huteel Shabeel oo xarun u ahaa guddiga ayaa waxaa la sheegay inuu tegey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ciidamo wato, isaga oo xubnihii laga saaray guddiga u qabtay saacado kooban inay kaga guuraan huteelkaasi. Amarka ah in xubnahaasi laga saaro huteelka ayaa waxaa la sheegay inuu bixiyey ra'iisul wasaare Rooble, oo uu isagu gaaray go'aanka guddiga xallinta khilaafaadka looga saaray toddobadaasi xubnood. Xubnaha laga saaray guddiga ayaa qodob ka mid a war-saxaafadeed ay ku diideen inay aqbalaan go'aankaasi waxay ku cambaareeyeen hannaankii uu ula dhaqmay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo sida ay sheegeen u geystay handadaad una qabtay 2 saacadood gudahood inay kaga guuraan hoteelka. Toddobada xubnood ee shaqada laga eriyey ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud, oo shalayto shir jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay in gudashada shaqadooda ay kala kulmayaan culaysyo siyaasadeed, isaga oo golaha wadatashiga qaranka iyo midowda musharaxiinta si isku mid ah uga dalbaday in lagu kalsoonaado qaabka ay u gudanayaan hawshooda, waxaana uu ku dooday inay haystaan madax bannaani buuxdo oo garab gaar ah aysan daacad u ahayn. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa markii ugu horraysay waxay ka hadleen wararka soo baxayo ee sheegayo in wadahadal ay la fureen madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa been abuur ku tilmaamay in midowda musharaxiinta ay wadahadalka la fureen Farmaajo muddo kororsi iyo weliba dhismaha dowlad wadaag. "Waa daacayad," buu yidhi, "warkaasi waxbana kama jiraan. Ciddii wax ka doonataa madaxweyne xilkiisu dhammaaday waa iyada oo booli doonatay," ayuu yidhi xilli uu waraysi siinayey telefishinka Universal. Warsame oo rumaysan in shacabka Muqdisho ay ugu dulqaateen maamulka Farmaajo inuu sii joogo isaga oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa hoosta ka xariiqay inaysan marnaba aqbali doonin doorasho boob ah in ay dalka ka dhacaan. Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayo in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu wado qorshe lagu heshiisiinayo madaxweyne Farmaajo iyo midowda mucaaradka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shalayto gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kulamo wada tashi ah ka bilaabay gudaha magaaladaasi oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Rooble ayaa la kulmay saraakiisha laamaha ammaanka, isaga oo ka xog waraystay xaaladaha ammaan ee deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan sidii go'doonka laga qaadi lahaa degmooyin ay isku hareeyeen xoogaga kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay saraakiisha ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyeen xaaladaha ciidamada iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan. Dhanka kale, wararka ayaa intaasi kusii darayaa in Rooble uu la ballansan yahay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kala hadli doono dardargelinta doorashooyinka iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ujeedkiisa ugu weyn ee uu Baydhabo u tegey waxay la xidhiirtaa ka qaybgalka munaasabadda lagu xusayo 3 sana guuradii ka soo wareegatay doorashadii Cabdilcasiis Laftagreen. Dhinaca kale, ammaanka Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo wufuud kala duwan oo ay ku jiraan madaxda goboleedyada qaar ay ku wajahan yihiin gudaha magaaladaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Si kastaba, madaxda isugu tegi doonto Baydhabo ayaa sidoo kale la filayaa inay yeeshaan kulamo gaargaar ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee ka taagan doorashooyinka haatan ka socdo waddanka Soomaaliya. Ugu dambayntii, daawadayaal, koox burcad dhanka internetka ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen maamulka barta taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku leeyahay Facebooka, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka qaranka ee Soona. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku wargeliyey in laga jabsaday bartiisa Facebooka uu ku lahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhammaan bulshada Soomaaliyeed la socodsiinayaa in la jabsaday page-ka uu baraha bulshada ku lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana warkaasi waxa uu sidoo kale ku baahiyey barta Soona. Warka ayaa lagu yidhi: taliska waxa uu hadda gacanta ku hayaa sidii uu dib ugu soo celin lahaa maamulka bogga gaarka ee taliyaha. Insha Allah, marka dib loo soo celiyana dib ayaannu idinkala wadaagi doonnaa. Shirkadda Facebooka ayaa taliska ciidanka xoogga dalka kala shaqayn doontaa sida boggaasi dib lagu soo celin lahaa gacanta taliska, haddii ciwaanka ay horey shirkadda u xaqiijisay, islamarkaasina uu leeyahay calaamadda saxda ee baluuga. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.